Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhalinyaro ka socotay dalladaha iyo ururada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliya sanadka 2019 kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga xog waramay dhalinyarada qorshayaasha ku qotoma awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhalinyarada, kuwaas oo dowladdu ay ku bixinayso horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hoggaanka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan haatan u soconnaa in aan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan u soo celinno talada dalka, taladaas oo ka bilaabanta waa doorashada," ayuu yidhi. Dhankooda dhalinyarada Soomaaliyeed waa in ay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda gelinayaan iyo gacanta ay ka geysanayaan horumarka iyo dowladnimada, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ay adkeynta midnimada iyo madax bannaanida dalka ay horseeday dib u soo celinta maqaamka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wasiiro iyo xildhibaano waa wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa looga yeeray xarunta golaha shacabka si ay golaha u horyimaadaan. Axmed Maxamed Ibraahim oo si dhow la socday ayaa nooga waramaya.
Waxaa lagu wadaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay hortagaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid ah fadhiyadiisa. Wasiirada loo yeeray ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaali iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Labada wasiir ayaa su-aalo ku aadan sababaha loo xayiray xildhibaan Dalees Xasan Aadan iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xayiraadii la saaray kol hore dulmaadyada aadaya magaalada Kismaayo weydiinaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo horey u dalbaday in wasiiradan hor yimaadaan golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu wasiirada amniga iyo gaadiidka ka dalbaday inay yimaadaan kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalinta Axadda ay soo aadan si su-aalo loo weydiiyo.
Qodobka 23aad faqradda labaad xarafka da wuxuuna farayaa maalinta Axadda ah xukuumadda iyo wasiiradeeda in lala xisaabtamo, su-aalo la weydiiyo. Dhowr jeer halkaa waxaan ka soo jeedinay guddiyada in looga fadhiyo inay wasiirada halkan keenaan, su-aalo la weydiiyo oo ku saabsan shaqaday u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa maalinta Axaddaa soo socota halkaa waxaa loogu yeeray wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay halkaan maalinta Axadda ku soo xaadiraan.
Dhowr jeer ee hore ayaa kulamo ay ku hor imaan lahayeen fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi u baaqday. Lamana ogaa sababta ka dambeysa arrintaasi, inkastoo kulanka Axadda aanan loo yeerin taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la siiyo qalab ay ku ogaadaan minooyinka dhulka la geliyo oo ay dhibaatooyin badan ku qabaan shacabka iyo maamulka gobolkaasi, xilli guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose qarax miina lagu dilay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weydiisan doonaan agabka lagu baaro miinooyinka dhulka lagu aaso. Gudoomiye Najax ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ee xilligan ay kusoo aruurtay oo keliya in miinooyin ay wadada geliyaan, taasna ay kala kaashan doonaan dowladda Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa. Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in awoodooda ay isugu geyn doonaan sidii ay ugu hortegi lahaayeen miinooyinka Al-Shabaab ee dhulka ay geliyaan.
Waxaan ka taxadiraynaa, waan ku dadaali doonaa ka dowlad ahaan ka maamul ahaan, annagoo isku duuban, ka shacab ahaanba, sidii ugu yaraan lahaa dhibaatooyinka miinooyinka ay u geysanayaan shacabka iyo ciidankaba iyo maamulkaba si guud ahaana, annagoo ka codsan doona dowladda in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo waxyaabaha u fududeyn kara inay ogaadaan qaraxyada iyo wixii lamid ah, si cadowgan awoodiisa oo dhan hadda kusoo aruurtay inuu qarax uu meelaha geliyo uu mooyaane wax kaloo tabara aanaan haynin.
Uusan u cabsigelinin shacabka iyo maamulkooda.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya kadib markii qarax miino oo lagu aasay wadada dhinaceeda uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, gudoomiyihii degmada Owdhigle Maxamed Yarow iyo qaar ka mid a ilaaladii la socotay, waxaana mas-uuliyadda qaraxaas sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhibaatada ugu badan ayaa kasoo gaarta qaraxyada miino oo Al-Shabaab ay wadada geliyaan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in ay dib u dejin u sameyn doonaan qoysaska uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad, kaasoo ay kasoo barakaceen qoysas gaaraya ilaa 1000 qoys, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed. Waxaana uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka in maamulka degmada Balcad oo haatan wado sida uu goobo u dejin lahaa qoysaskaasi kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee saameyn ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle.
Tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad waxaa ka dhacay fatahaad xooggan oo uu sameeyey webiga Shabeelle. Dabcan tuulooyinka uu fatahaad ka sameeyey waxaa ka mid ah tuulada Mukudheere, Kooreebe, Yaaqlow, Farbaraki, Damaley iyo tuulooyin aada u fara badan oo hadda dadkoodaba qaarkood soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balcad ugu yaraan waxaa soo gaartay qoysas oo gaarayo ilaa iyo 1000 qoys ku dhawaad inta hadda soo gaartay. Hay-adihii gargaarkana waa uu qayli dhaaminayna, waxaan u sameynay meel ay jiiftaan. Waxaan rabnaa hadda inaan u galno runtii walaalahood ee Balcad, ganacsatada, cid walba oo Ilaahay wax uu siiyey, si dadkaasi gurmad loogu sameeyo, maadaama dad dhibaataysan ay yihiin, qaarkood caruur ay wataan, saddex saddex caruur iyo afar afar caruur, qaarkood xaamilo ay yihiin. Dabcan waxaan rabnaa inaan u galno dadkaas kana maamul ahaan, waxaan rabnaa inaan gacan weyn ka geysano sidii dadkaas gurmad loogu sameyn lahaa.
Dhowaan ayeed markii tuulooyin hoostaga degmada Balcad ay fatahaadyo ku dhufteen, taasoo ay ka qayldhaamiyeen qoysas aad u fara badan oo degan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee maamulka sare iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin diyaargarowga roobab ka da'a Muqdisho, ciyaarta fiinaalka ah ee u dhexeysa degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley, kor u qaadista dakhliga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo xaaladda amni ee caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu guddoomiyaasha ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga degmooyinka ay maamulaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan roobab lixaad leh oo Muqdisho ka da'a sida la rajaynayo. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tuulax uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenada amniga degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo u sheegay in bilihii lasoo dhaafay lagu guuleystay sugidda amniga Muqdisho, halkaana laga sii wado. Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qaban doono doorashooyinka dowladaha hoose ee maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo ka dhici doonta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo soo koobaya.
Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey qorshaha uu ku shaqayn doono iyo tubta doorashada dowladaha hoose ee Puntland. Guddiga ayaa qorsheeyey in muddo 2 sannadood gudahood lagu qaban doono doorashada dowladaha hoose ee Puntland. Qorshaha uu guddiga diyaariyey ayaa lagu soo bandhigi doonaa daafur weyn oo loo sameyn doono bishan Diseembar gudaheeda, sida uu sheegay guddiga. Guddiga doorashooyinka Puntland oo Madaxweyne Deni magacaabay bishii Agoosta ee sanadkan 2019 ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Sidoo kale waxay guddiga kulamo la qaadanayeen hay-adaha taageera arrimaha dimuqraadiyadda. Hadalka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay ka dhacday doorashada golaha deegaanka, iyadoona ay dhiman yihiin deegaano kale oo la doonayo inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa kasoo horjeestay go-aan ka soo baxay Culamaa udiinka maamulka Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aan dhowaan ka soo baxay culimaauddiinka deegaanka Ijaara oo ka mid ah ismaamulka Gaarisa, kaasi oo dhigayay in la xadeeyey qiimaha guurka dhallinyarada deegaanka ku nool ay sameynayaan. Culimaauddiinka ayaa waxa ay sheegeen ciddii qiimahaasi qiimo ka badan guurkooda ku bixisa inay habaari doonaan, si simanna culimaauddiinka go'aankaasi ay u wada qaateen. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in culimaauddiinka deegaanka ay fududaadeen, islamarkaana marka ay qaadanayaan go'aanada noocaas oo kale ah loo baahan yahay in la tashiyo fara badan la geliyo.
Sheekadan Ijaara, sheekadaas ani waxaan iga ficneed culummada Ijaara wuxuu yiri xoogaa way dedegsadeen, xoogaagoo way fudaadeen. Culummada Gaaris ilaa Ijaara ilaa Wajeer ilaa bulshada, culummada uu Sheekh Umar ku jiro, tii la tashada maaragtay in waxa maaragtay fiicanoo lasoo duduubay in la keenay ahayd. Hadda sheekada Ijaara waa la bedelay. Waxaa laga dhigay gabdhihii Ijaara inay yihiin gabdho rakiis ah oo waxbaba ahaynbo. Qiimihii gabdhihii Ijaara hoosaa loo dhigaba. Gabdhaha Ijaarana gabdhaha uga qiimo badan countiga Gaarisa. Marka culummada waxaa rabaa inay xoogaago markay maaragtay arrimo nooca ay samaynayeen inay fiirsadaan oo ay bulshada la tashadaan. Guurka inay la raqiisiyo, la fududeeyo waa shay muhiime, waana sunnada Nabiga salawaatullaahi.
Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay guud ahaanba dhallinyarada isticmaalaya baraha bulshada inay joojiyaan wararka ku saabsan in deegaanka laga helayo gabdho marka la guursanayo guurkooda raqiis uu yahay.
Sheekadan ilaa meel waxay gaartay, ilaa iyo Maraykan gaartay. Waxaana maanta inaan dhaho gabdhaha Ijaara rakiis ma aho. Gabdhaha Ijaara waa gabdho qiimo badan. Marka wiilasha meelaha waxay duduubayiin oo baagi qaadanayiin oo waxa oo dan walba Ijaara lagu joognaa, waxaan leeyahay dawaas waqtigaas ka dhumina, gabar Ijaara nagama jirto.
Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli culimaauddiinkaasi ay shaaca ka qaadeen in iyagu go'aankan si rasmi ah ay u gaareen kadib markii ay u arkeen haddii guurka la khafiifiyo in wax badan oo faa'iido ah bulshada ay ka heli karaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 58 ruux oo haween iyo caruur ay ku jiraan ayaa dhintay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku qaraqantay biyaha dalka Mauritania. Laanta Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa xaqiijisay dhimashada dadkan oo dhammaantood ahaa muhaajiriin. Muhaajiriintan oo kasoo tegay dalalka galbeedka Afrika ayaa kusii jeeday in ay gaaraan qorsheynaya qaaradda Yurub. Shilka ayaa yimid kadib markii la sheegay in doonta ay saarnaayeen muhaajiriintaasi uu shidaalka ka dhammaaday. Doonta degtay ayaa noqotay tii ugu khasaaraha badneed tan iyo bartamihii sanadkii 2000.